Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Allah u naxariistee, Maxamed Cusmaan Cumar ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladan London. Aaskan oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Britain ayay dadweynihii si xoog badan ugu duceeyeen marxuumka. Asxaabtiisii qaar ka mid ahaa ayaa ka warbixiyey shakhsiyadda uu ahaa marxuum Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar. Inta uu noolaa wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Muddo dheer wuxuu joogay xafiiska habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda ama brotokoolka loo yaqaan. Wuxuu ahaa shakhsi si fiican ula dhaqma dadka Soomaaliyeed ee shaqadu ka dhaxayso iyo ajaaniibta dalka yimaadaba. Marxuum Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ka soo noqday safiir ama ambasador dhowr dal oo ay ka mid yihiin dalkii Yugoslaaviya iyo dowladda iyo dalka Indiya. Waxa aanan marna iloobi doonin sida wanaagsan uu noola dhaqmi jiray waagaanu ardada ka ahayn magaalada Zagreb, iyo weliba saxiixiisa oo ku yaala shahaadadayda ama digriiga aan ka soo qaatay jaamacadda Political Science ee magaalada Zagreb oo uu tasdiiqiisa ku yaallo xagga dambe. Allah u naxariistee, Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa shakhsi firfircoon oo ka qayb qaata shirarka Soomaalidu ay leedahay iyo meelaha laysugu yimaado ee dalkan Britain.
Xornimaan qaadanay, waxaa isku yimid waqooyi iyo koonfur isku timid. Nin Ingiriis u yaqaan, Yugoslaaf waxaa u yaqaan Talyaani.
Dhammaanteen waxaanu leenahay Allaha u naxariisto Maxamed Cusmaan Cumar.
Meel loo baxaan la waayey. Waxaan ka maarmi markaa weynay in gaaladii aan meesha ku haysano. Wax af Soomaali isku qoraya ma jirin. Waxaan qoray warqaddii ugu horeysa wasaaradda ka baxda anaa qoray oo diblomaasi ah. Yani diblomaasi waxay isku qoraan warqad af diblomaasi ahoo oo la yidhahdo nota verbal baa la qoray, asoo af Soomaali kow anaa qoray. Waxaan sameeyey barnaamij booqasho madaxweyne ugu horeeya af Soomaali ah. Intii aan qoray waxaa leega saxay, wasiirka oo reer waqooyi ah wuxuu iga saxay. Anu waxaan yidhi madaxweynaha markuu isoo taago albaabka diyaaradda baan yidhi. Waxaa isku daray, wuxuu yidhi ma haysaa, waxaa weeye madaxweynaha markuu isa soo taago, isa soo taago. Bogga af Xamar waxa waaye begga.
Bega waay, haa.
Begga waaye, begga xanuuntii adhaysaa, begga xanuun adhaysaa. Bogga waa meeshaan ka wadaa, meesha caloosha anaga waxaan u naqaan begga aan u naqaan.
Haa, bega.
Hadduuba yaalo wax kale maxaa kuugeya adiga oo lagu murmaayo? Asaaba yaalo salaan iyo salaan jarajaraaba jirtee, maxaa kuu diiday?